Xukuumadda talada dalka haysee Madaxweyne Muuse Biixi waxay noqotay mid dhan kastaba ku burburtay oo hay-adihii dawliga ahaa ay fadhiid noqdeen oo shaqadoodii ay gabeen. Shacabku arrintaasi lama wada socdaan oo waxay u haystaan burburku inuu guud ahaan yahay. Cabdiraxmaan Ismaaciil Ibraahim waa wiil dhallinyaro ah oo ganacsade ah. Waxa uu madax ka yahay oo uu aasaasay shirkad ganacsi taasoo shaqo abuur u samaysay boqolaal dhallinyaro ah oo reer Somaliland. Cabdiraxmaan Ismaaciil Ibraahim waxa uu la yimi habal abuur ganacsi oo waxtar u leh dadka iyo dalka Somaliland, waana guddoomiyaha shirkadda Shire Company oo soo dejisa saabuunta solar. Shirkadda Shire Company ganacsigeedu kuma koobno oo keliya saabuunta solar, balse mowduucan aynu ka hadlaynaa waxa uu khuseeyaa saabuunta solar, taasi oo ah mid tayadeedu aada u sarreyso sida ay sheegeen macaamiisha ku xidhan shirkadda Shire Company. Haddaba shirkadda Alxarbi oo ah kombani weyn oo muddo 50-eeyo sano ah ku jiray suuqyada ganacsiga Somaliland, gaar ahaan Somaliland, shirkadda Alxarbi waxay weerar qaawan kusoo qaaday howlihii ganacsi ay gacanta ku haysay shirkadda Shire Company, taasoo adeegsanaysa awood dhaqaale islamarkaana rabta inay magaceeda ku muquuniso maadaama ay tahay shirkad muddo dheer suuqyada ganacsiga kusoo jirtay. Alxarbi waxay damacday inay suuqa ganacsiga Somaliland soo geliso saabuunta solar oo laga soo bedelay magacii uun, balse kambanigii ay ku xidhnayd shirkadda Shire Company ayaa isku hortaagay damicii xumaanta ahaa iyo xatooyada ahaa ee ku socotay shirkadda Alxarbi. Ha yeeshee halkaasi kuma ay joogsan shirkadda Alxarbi ee waxay xidhiir la samaysay kombani kale, kaasoo ay u direen naqshadii iyo sawirkii saabuunta solar, waxayna ka dalbadeen in magaca uun laga dhigo Bolar, taasoo xadgudub ku ah qawaaniinta iyo xeerarka lagu maamulo kala xadaynta shirkadaha ganacsiga Somaliland. Waana dembi weyn in aad kombanigaaga hal abuur ganacsi oo shirkad kale leedahay aada xatooye ku samayso. Tallaabadan guracan ee indhala-aanta ah haddii aanay hay-adaha ay khusaysaa wax ka qabanin, waxay keeni kartaa dhibaato aada u weyn iyo isku dhexyaac ku yimaada ganacsiga xorta ah ee dalkeena, waxaanay horseedi kartaa in shirkad kastaaba waxa ay doonto dalka keento xitaa iyada oo ruqsadba la siin. Markay hay-adaha dawliga ah ay ugu horeysa wasaaradda ganacsiga Somaliland iyo rugta ganacsigu waa inay tallaabooyin degdega ka qaadaan shirkadda Alxarbi ee ku naaxday dhiigga shacabka Somaliland ay maalin kastaba u keento maraakiibta raashinka ee dhacay, taasoo cidna aanay ka qarsoonayn dhibaatooyinka caafimaad darre ee shacabka reer Somaliland haysta, iyadoo ay ugu wacan tahay shirkadda Alxarbi iyo kuwa la midka ah oo dhaqaalo badan ka sameeya raashinka dhacay ay dalka soo geliyaan. 2 toddobaad ka hor waxay xukuumaddu diiday inay badeecad uu siday laga rogo markab u rarna Alxarbi oo la sheegay in uu sido daqiiq dhacday, taasi oo ay doonayso inay soo geliso suuqyada ganacsiga Somaliland si ay adduun badan uga samayso. Mana aha shirkad u naxaysa shacabkeeda ee waa shirkad ku mamtay inay shacabka dhiigooda jaqdo oo badeecadooyinkaasi dhacayna ku caanbaxday sida xogta lagu baahiyey. Si kastaba ha ahaatee, ma aha in shirkadda Alxarbi ay sharciga gacanta ku qaadato, hase yeeshee waa in sharcigu shaqeeyo oo hay-aduhu ay khusayso ay ka qaadaan tallaabooyin ku habboon, maadaamay kusoo duushay da'yartii ganacsiga halabuurka samaysay sida shirkadda Shire Company oo soo saartay saabuun tayadeedu sarreyso, taasoo iyaduna shirkadda Alxarbi ka koobiyeysay islamarkaasina la timi shirkad kaloo magacii intay ka bedeshay ula baxday Bolar, taasoo xadgudubka u ah qawaaniinta ganacsiga u yaala Somaliland. Xukuumadda Somaliland waxaa la gudboon inay tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaado shirkadda Alxarbi ee ku gaftay sharcigii dalka u yaalay, islamarkaana ganacsatada yaryar ee soo koraysay duulaanka ku ah, iyada oo doonaysa marba wixii cusub ay dalka keenaan inay iyaduna ka koobiyeyso. Arrintani waa calaamad hortaal ah madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdiye, wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga, taasoo loo baahan yahay in arrinta ay ka cabanayso shirkadda Shire Company arrintaasi hoos loo eego.